أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Dhammaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee halka fadhiya, dhammaan xildhibaanada labada gole, dhammaan salaadiinta ummadda Soomaaliyeed halka fadhida, dhammaan saraakiisha ciidamada, marti sharafka kale ee halka fadho, saxaafaddu ka mid tahay, fanaaniintu ay ka mid yihiin, waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaa ka dambow, munaasabadda hadalkeeda waxaan u malaynaya inta badan waa la dhameeyey, wax haray oo badan ma jiraan. Waxaan leenahay marka ugu horeysa, waan ku faraxsannahay waana soo dhoweyneynaa kow biladda la siiyey walaalkayna Xuseen Dhuubow Cabdi, in la siiyo bilad waxqabad in la siiyey, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloon ku faraxsannahay biladda meesha lagu siiyey inay tahay dal walaalkaynaa oo saaxiibkaynaa oo naga naxa in lagu siiyey, oo ah Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan kaloon ku faraxsannahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo ra-iisul wasaarihiisa in ay biladdaas ay siiyaan Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ah saaxiib dhow shacabka Soomaaliyeed oo ah meelay joogaanba. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan u malaynayaa haddii shalay annagu dadka sameeya munaasabadaha sidaana oo soo hooya guulaha u soo hooya magaca ummadda Soomaaliyeedna kor u qaada, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Shalay haddii aan ku faraxnay Cabdi Bile Cabdi ee qaaday biladii adduunka ee orodka qaaday, shacabka Soomaaliyeed meel uu joogaba waa ku farxay, iyadoon la garanayn meesha uu yacni degmada uu ka soo jeedo iyo meesha uu dhashay, iyadoon la garanayn, cid kasta ee Soomaaliya way ku faraxday, maxaa yeelay adduunyada oo dhan ayuu bilad ka soo hooyey. Waan ku faraxsannahay. Haddana walaalkayna Xuseen Dhuubow meel xuduudka Soomaaliya ka baxsan in bilad lagu siiyo, oo weliba uu siiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, buddhigihii ummadda Soomaaliyeed isu soo celinteeda ahaa, qaranka maanta aan maaragtay aan dugsanayno, Ilaahay ka sokow, ninkii isu soo celiyey ee yidhi isu kaalaya markaan kala irdhownay, na marti qaaday, noo sabray, noo dul qaatay inta aan ka naqanaynay maamul jira ilaa maanta oon halka joogno ee aan soo gaarnay dowlad la aqoonsan yahay aan soo gaarnay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ka sokow waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba walaalkayna Xuseen Dhuubow waxa uu sameeyey iyo samafalka uu sameeyey. Aad iyo aad sidii dadka iga horreeya oo halka ka hadleen ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, arrintaas sii wad. Waa hadda Alla kure waan aad iyo aad soo dhowaynaynaa oon u cirfaanaynaa khayrkaas uu sameeyey iyo sida lagu abaalmariyey. Dhammaanba waa ku faraxsannahay. Waxaan u malaynayaa intana maqlaysa iyo intana arkaysaba inay sidaasoo kale ugu farxi doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.